Taas waa taa. Su-aasha labaad waxaa weeye arrin la xidhiidha meelaha deegaamaynta ku habboonaa ee laga tegey. Way jiraan, laakiin kulli ma qaadan karno, magaalo iyo miyiba kulli ma qaadan karno. At the end of the day, tusaalaan soo qaadanaya gobolka Faafan. Daraasadda uu sameeyey xafiiska horumarinta magaalooyinku, Xarshin iyo Harti Sheekh labaduba way qualify gareeyeen, way buuxiyeen shuruuddii magaalo, labaduba way buuxiyeen. Awbarre way buuxisay. Dareen noocee bay abuuri lahayd? Ilaan siyaasiyiin baynu nahay, bulshaynu hogaaminaynaay. Way technical inta la eego way buuxiseen, 40% baad gasheen, liis ha la qoro. Maxay soo kordhin lahayd adeega? Siyaasad xumo mooye. In la cabiro oo la yidhaahdo maya, dad badan baa meesha ku nool, dareenno kale ay abuuraysaa, waxaynu u socon waxaan baa ka imanaya, aan balance garayno, ceeb maaha. Awbarre way buuxisay, Awbarre way haysataa degmee iyadoo buuxisay, Lafa Ciiso oon buuxin aynu keenno. Go'aan siyaasadeed wey la qaatay oo laga hadlay oo la iswaabgareeyey. Go'aankaa siyaasadeed la qaatay sax weeye. Dee annaga aragtidana waa sax buu leeyahay, ilaa annagaa mas-uuliyiintii ahay. Annaga aragtidanada in yani markay noqoto qaab dhismeed keliya ma marka golahan una aaminaya kalsoonida golahan haddaan aan haysan waa xilli kale sheekadii. Golahan wuxuu awood noo siiyaa wasiirra magacaaba oo shaqo gala oo balaayiin maamula yuu awood noo siiyaa. Ma yidhaahdo wasiirku waa inuu timo weynaadaa ama waa inuu jaamac la yidhahdaa, ma yidhahdo. Golaha wasiiradu wuxuu yidhahdaa kaabine baad samaynaysaan, ma yidhaahdo waa inay 25 noqdaan, waan baabi'in karna, waxaan ka dhigi karnaa 12. Waa awood uu leeyahay golaha fulintu, iyadoo laga baqayo golaha baarlamaanka in awood laga qaadayo, iyana in wax wixii aan dhaamin oo ah golihii shaqaynaya ee fulinta ee executive-ka ahaa awoodihiis in lagu yimaadana iyadoon loo samarin nidaamkeediina sax maaha, maadaama dooda uu iska dhasheen. Waxyaalaha sharciyadda ku saabsanna waa laga hadlay. Waxa sharciyad u baahanna maanta lamaba ansixinayo halkan oo wax muran ka jiro. Sharciyad waxaan u baahnayna lama ansixinayo. Degmooyin baan keennay anagu. Waxaan kale dood ahaan bay nala galeen, maadan keeninba. Cidda dood sharci ka qabtaa way sii wadi kartaa day u baahan tahay. Maba maan keenin. Gobol yaa leh awoodda u leh? Madaxweynaha qori kara? Ma kaabine baa leh? Waa dood kaloo bannaanka taallaba. Dood halka aan keennay anagu maba aha. Anagu halka waxaan keennay wixii aan ogeyn inaan anaguna waajib ay nagu tahay, baarlamaankana inuu xaq u leeyahay. Waa degmooyinkii baan keennay, kuwaan baan u codaynayna doodaha. Laakiin sharcigu iyaga laftigoodu doodo siyaasadaysan oo sharci loo ekeysiinaya wey. Doodaha noocaasi 7 sano oo kuina ragaadiye wey. Wixii hore la sameeyey maxaan ka duwannahay? Waxaan ka duwannahay natiijadaa muujin doontaa. Wixii la hore sameeyey mudaaharaaddaa ka bilowday iyo cadho. Waxaan samaynay haddii loo bogo oo shacabku ma hadiyo, waan ka duwannahay macnaheedu. Golaha halkan fadhiya haddee u arkaan inuu dhaamo kii hore, waan ka duwannahay wey. In lasku khulqiya maa wixii hore 99 baa yaa la sameeyey, waa la dumiyey. Kuwan maxay kaga duwan yihiin? Way ka duwan yihiin. Processay mareen baa ka duwan, furfuraanshaha lagaga doodaya ka duwan, way muuqataa. Yaa le 14-ka degmada lasoo dhigay taasaa khalada? Tusaale saa loo dhigo, yaa le ma way fiican yihiin 14-ku? De markaa inay ka duwan yihiin qir. Markaa qir waxaa tira wuu ka duwan yahay, process fiican weeye, process cadaalad weeye, ma dhammaystirnee, meelo kale ha la eego in la yidhaha wey. Waxaan ka hadlayaa arrinta ku saabsan gobollada la kala jaray oo aanan u soo dhigayn go'aan ahaan, laakiin gobollada la kala jaray madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xubinka xisbiga iyo federaalka wasiirka yaa qaybsaday. Doodda ah ee suuqa taalla ma sax baa? Kow waxaa la odhanayaa gobollada maxaa loo kala jaraya? Looma baahnabe. De marka haddaan loo baahnayn, qof kale uma baahniba. Kuwan la qaatay waaba dhibaataya inuu ka hadla maaha. Ile dhib baa la wadaa, dadka waa la qabinaya oo qabiil baa laga dhigaa baa laleeyahay. Marka dhibba kuma haysan. Qof ka soo jeeda Shabeelle in Shabeelle la qaybiya hadduuna u argin inay muhiim tahay, kuma qasbi karo qof ka soo jeeda Jarar inuu yidhahdo taan in la qaybiya maaha. Monopoly kuma haysto aragtida saxda qofka. Ani saasaa ila quma weeye. Annagii go'aanka lahayn ee fadhiya markaan wada hadlay, waxaan nidhi gobollada waa in la qaybiyaa. Maanaan odhan afar gobol ha la qaybiyo. Hadduu sad fiican yahay, uu wanaagsan yahay, haddana uu furan yahay, waa ku yaboo haynaa. Waryaa la qaybiyaa, waryaa la qaybiyaa, waa uu furan yahay oo baarlamaanka nagama xidhna. Annagu waxaan qabnaa daraasaadkaanu samaynay eenu eegnay tabashooyinka shacabka ee la xidhiidha baaxadda dhulka, populationka, waan mudanahayda, wax qarsoon maaha. Gobollo aanu nidhi baa jira, kuwan hadda haddii la kala jaro wax dhibaatay kama imanayso, adigun baa hagaagaya. Qaab dhismeedka gobolkuna waaba 10 qof. Lacag ma loo eegi? Maxaa loo eegi? Sidkan baa la bedelaya, 10 qof kama badnaba. Culays bay keenaysaa maya, shaqaabuur bay keenaysaa. Marka waxyaalo fara badan oo la bunbuuninaya jiro oo siyaalo kale aan saxayn dadka loo dhex dhigay, innagana ma aha runtii. Cid walba way rafaaday, propagandooyin aragtiyo halkaasaa la geenaya, magaalo heble weeye sidaan la odhanaya, oo loogu talagalay inaan maanta golahan ansixin keliya. Caawa ma jirayso waxaas, laakiin maadaama waxa orarka o dhan u ahaa in waxaan la isbaaro loo dhigo, way socotay. Golahan xaq buu leeyahay. Markaan leenahay golahan awood ma le ma aha, nama weydiin karo, na weydiin karaa. Maxaad ku salayseen? Xaggeed u marteen? Maxaad ka duushin? Na weydiin karaa.
Ansixintiisan baan leeyahay, waad noo wakiilaysan golaha annaga ah. Wuxuuna weydiin kara ma jirto. Awooddaa isiiye hore laftiga soo celi odhan kara. Awooddaa hore la isiiye laftigeeda kayaab baa hadda jira. Waad mooddaa haddii golaha fulintu la wareego in gobol la sameeyo, arma dabada loo qabtaa. Dareen abaa jira, dhinaca kalena dareen abaa jira. Meeshaan ku ogaayeen ka dhaqaaqaya intaan anigu noqonaya gurihii fulinta halkaa ii taagnaato. Dad bannaanka joogaa jira oo isa siiyey muxuu awoodda sharciyada deegaanka oo leh anugu haddaan raalli ka ahayn sharci maaha, markaan anugu imaado yuu sharci noqon doonaa. Dadkaasoo kale in loo joojiye maaha. Marka anugu sharci baanu ku go'aaminay wixii aan go'aaminay oo dhan. Meelo laga tegay hadday jiraanna, kuwa si dhaqsaa in looga garaabo ayaa jira. Dadku kayaabna wuu jiraa. Waxaa la leeyahay haddii iminka laga tago sanad bay noqonaysa, ma noqonayso. Sida kuwa looga jawaabay deg deg, wixii ka dhashay dareena in la maareeyo mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga saaran. Dareenay ka dhashay magaala hiblaayaa laga tegey, sax ma ahayn wixii la eegay, maxaa looga tegey? Tusaale xog ay ahayn baa jira. Waxaa ka mid ah gobolka Afdheer, Jarati iyo Hargeele iyo Raaso, saddexdaa magaalo way kala taageerayeen. Maxaa laba loo qaatay oo mid looga tegay? Su'aal weeye. Waxaa loo qaatay markii la qoraya waxaa la yidhi magaalooyinka haddaan ka tagnay criteria si guud aan niri siyaasad aan ku eegno, yayna fara badan ee midmada aan qaadanno. Laba liis baan diyaarinay. Liis 14 magaalo ahaa. Magaalo meel kasta hal hal aan ka qaadno gobollada, hal hal. Wixii kaleen u garawna ee aan hal iyo laba ku darno, iyanaan 15 dhaafin baa la yidhi. Waan eegnay, waxaa noo soo baxay inay ka soo dhalan doonaan su'aalo fara badan, waayo liiska meesha yaalla uu ka dhigay waa dhowr iyo 20 intaa la daraasiyey ee la yidhi way gudbeen darajooyin kala duwan. Waxaan nidhi gobol kasta labo aan ka qaadanno. Gobolka muxuu ahaa Afdheer, Hargeyliya Raasa aan qaadanno. Waay bulshada ku nool halkaas haddii saddexdiiba aan qaadanayno, laba meel yaanaan marin. Political consideration buu ahaa. Jarati ma geyda ma ahayn, cid ha lagu xumeeya ma ahayn, sida loo dhiga ma ahayn, lagama dabageyn karo ma aha, nidaam baa jira. Marka ma iyaga keliya laga tegey? Maya, Dhoobooyin way qualify garanaysaa gobolka Qoraxay, considerationkii jirin baa la eegaya. Cayshaca way qualify garanaysaa, iyadoo Dhoobooyin qualify garanaysaa Shilaabo la qaatay. Why? Because sida dadkeenu isu yaqaanaan, Qalaafi iyo Dhoobooyin baa isku muxuu xaafada noqonaya. Saa darteed intii ay kuwani dareemi lahaayeen labaa la mariyay, halkan aan marino. Wax lagu qiiminayay wax qofka halkan fadhiya uu garan leeyahay maaha. Wax ka duwan uu samayn lahaa, lagana yaabaa in liiskan oo kale keeno, ku ka duwan keeno waa laga yaabaa, laakiin dareenku kaan buu noqon lahaa. Marka xaqiiqada iyaanan ka boodin. Baarlamaanka deegaanku sidan wuu ka fiicnaan jiray oo awood buu lahaa oo muxuu ahaa maalmaha qaarkood sanku wax ku dhufan jiray. Tii ahayd arrinta ahayd horta dee baarlamaanka fahamkiisana halka waxaa ka muuqda ciladaan qabaanu. Waa xisbi, waxaan hal xisbi baan nahay. Waxaan u malaynaya labada xub baa nagu jiraa. Xisbigu suu u shaqeeyaa, baarlamaanada xisbigu see u shaqeeyaana de waa muhiim. Qofka hadduu isaga xisbigii iskaga tegey, xisbigana uuna ku shaqaynin, balse abaabul ka dhana xisbiga uu ka shaqeeyo 24 saac, dulqaad siyaasadeed oo xadka baxna loo muujiyey, ammaanna ah in saa loo la siiyo spaceka, macnaheedu ma aha sida anu aan yeeli maad wada yeeshaan in lagu dhiirigeliyo dadka maaha. Maxaa meeshan maa la isku diido maaha. Xisbi baa leeyahay, waa choice. Haddana ribada ka bixi, ma rabo xisbiga soo socda, aragtidiisa ma jecli, wuxuu ka shaqeeya ma jecli, qasab maaha, cid ku xiraysaa ma jirto. Xisbigani dadkay dhibaato ku haya waan iska casilaya, raganimo weeye. Xisbigii iyo shuruucdiisii kuma jirayo. Bal waxaan odhanayaa war sida baarlamaanada u shaqeeyaan sidan maaha. Baarlamaanada adduun saasay u shaqeeyaan. Xisbi ajende intuu la yimaado golo isku khilaafaa ma jiro. Dandaro waxaa iskhilaafa asxaab mucaarad isku ah oo soo gashay meesha. Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanku kolkay soo fadhiistaan go'aanka la yimaadeen, qolo ka hoos kacdo isla dimuqraadi ma jirto, ma dhacdo. Waa political norm aan hore loo arag. Ashkhaas iyo kolkol way dhacdaa spacekaas. Marka hadda waxaan dhiirigelinaynaa yuuna noqonin fawdo, inagoo leh xorriyad baan dhiirigelinaynaa. Insha Allah markaan doorashada qabanno, baarlamaankan ka yar salballaaran xagga aragtida uu yimaado, xagga aragtida kala duwanaanshaha, dee way iman kartaa in 15 nin gacan taagto diiddo oo 20 diiddo, kale xisbi la noqdo. Marka horta fahamkan ha la hagaajiyo. Arrinta ku saabsan 25 degmo iyo matalaad way soo noqnoqotay. Maanta qaar baan samaynay, kuwaan bay la mid yihiin. Sababto waxa weeye golihii ansixiyey muuna siinin. Horta waa la hayaa bayaankii, hal iyo laba kuma qorna, wuu bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu lahaa golahaas waan soo noqon doonaa, dee isagoon soo noqon baa laga soo gaaray. Annaguna eega kuwan haddii nala soo gaadho annagoo iyagoo weli magaalo noqo, cidda dambe timaada go'aan siyaasadeed bay qaadanaysaa. Taa in la fahmaa muhiima. Aragtida ah Marka maamul la sameeyo, baarlamaan baa loo baahan yahay. Waxba kama jiro. Baarlamaanka Etoobiya 550 47 qof buu ahaa markii la asaasay ee dalku uu ahaa 60 milyan. Maantana waa intii uu. Waxaa ka dambeeyey dhowr boqol oo dhismo oo degmi iyo gobolaa ka dambeeyey iyo magaalo iskuma xidhna. 70 jeer baa laga hadlay, maadaama oo campaign oo lale qodob loo isticmaalo uu yahay, dhaga maqlaa ma jiraan. Maamul magaalooyinka hadda la sameeyey ma yeelanayaan matalaad xildhibaan, degmooyinku ma yeelanayaan. Hadday yeeshaan saddexdii sanaba ama kolka isbedelo qabsadku, waa in guri noocan la dhisaa oo deeqa xildhibaanada oo hore leh oo la yidhaha waagay ahaayeen 270 kanuu ahaa, waagay saddex noqdeen saas kan in la yidhaha weeye. Ma jirto waxaas adduunka, ma jirto. Maya, anaa jecel dee jacaylkaagu ma noqon kara.